Waxaannu insha Allahu tacaala u howlgelaynaa, u sacyeeynaa, tallaabo kasta oo noo suurtogelisa qaadaynaa ciidamada maxaabiista ka xidhan inaynu soo dayno insha Allahu tacaala.
Dadka halka ka soo qayb galay xafladda oo u badan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaa ka muuqda qurux badan iyo shacni badan. Waxaa is leeyahay waxaa u soo diyaargarowdeen aqalka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaa waa Xamse Xarar. Fadlan hadda tahay markii kugu horsay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid sidaad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay oon kaaga mahadcelinna daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag.
Alihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasibaddan aynu ku xusayno 33 guurada dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladaha faraha badan marar badan baynu ku soo celinay hambalyeynta shacbiga Somaliland. Mar labaadna waan ku celinayaa munaasibadda awgeed. Waxaan bogaadin iyo salaan hawada u marinayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo debed. Waxaan si gaara u xusayaa oo u bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah gogasha nabadda aynu ku huridno. Walaalayaal, caawa in yaroo kaftana ku darayaayo, dadka halka ka soo qayb galay xafladda oo u badan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaa ka muuqda qurux badan iyo shacni badan. Waxaan is leeyahay waxaa u soo diyaargarowdeen aqalka weyn. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha, dhallinyarada, madaxda xisbiga iyo xildhibaanada, madaxda dhaqanka, golayaasha deegaanka, golaha guursida, mudanayaasha inagala jooga, saxaafadda, abwaanada iyo fanaaniinta. Mar labaad salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama ay maalin farxadeed tahay, hadalka waan soo gaabin doonaa. Hadalka nuxurkiisii intii badnayd guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii kalea yidhi. Waxaan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo hadalkii ka dhacay maanta goobtii salaanta lagu bixinayey ciidamada qaranka. Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Madaxweyne Muuse labaduba hadal odaynimo yidhaahdeen maanta. Waxay yidhahdeen waxay noo guddoona doorasho hufan, doorasho xalaal ah, doorasho xor ah, doorasho waafi ah, doorasho ay ka maran tahay musuq maasaq, boob iyo isdabamarin, doorasho ka madran ama ay saldhig u tahay qabyaalad iyo qoqob. Waxaan leeyahay haddii dee intaa la helayo oo idinka dhab tahay, annaguna diyaar baanu haweynoo guddoon. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay waxaa inoo ballana garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaarayo 13-ka Noofembar ee shacbiga Somalilandna markhaatiga ka yahay. Reer Waddanina waxaan leeyahay doorashada u diyaargarooba. Waxaan leeyahay waxay naga reeban Hadallada xarafta leh. Waxay naga reeban qabyaaladda, waxay naga reeban shaksi cayga, waxay naga reeban qolacayga, waxay naga reeban wax kastoo xun. Waxaynu tilmaan u noqonaynaa midaynta shacbiga Somaliland, walaalaynta shacbiga Somaliland. Waxaynu isku si u arkaynaa kuway naga soo hor jeeda walaalaynu nahay. Waynu tartamaynaa, colma nihin, Kulmiyo colma nihin dee, laakiin waynu tartamaynaa iyo ururada iyo xisaabta kaleba. Somaliland waxaa qeexaya dastuurka dhulkeeda iyo dadkeedaba. Wuxuu u taagan yahay xisbiga Waddani walaalaynta shacbiga, midaynta dhulkiisa iyo ilaalinta xuduudihiisa. Insha Allahu qaybaha dhibtu ka dhacday Somalilandna iyo shacbiga jooga iyo shacbiga Somaliland inta kalena dub baynu u walaalayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu siinaynaa mudnaanta koowaad in dadka la walaaleeyo oo Somaliland la soo celiyo oo karaamadeeda la soo celiyo oo sharafteeda la soo celiyo oo haybaddeeda la soo celiyo. Sow diyaaruma tihidin?
Dhammaan madaxda xisbiga Waddaniya halka joogta, madaxda qaranka ee kale kala duwan, ee haweenweynaha, dhallinyarada, marti sharafta kala duwan iyo bahda saxaafadda iyo inta kala socota saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo debedba. Waxaan sidoo kale hambaliyo iyo bogaadin khaasa u dirayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xisbiga, ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastay joogaan, fadhiisanadooda kala duwan, haweenkooda, carruurtooda iyo dhammaan cid kasta oo ah ciid safo ciidan leh ama u dhimantay ama u dhaawacantay. Intii dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Waxaanan u sheegayaa, hadalkayguba ku kooban yahay laba fariimood. Khudbaddii halkan loogu talagalay xisbiga musharax madaxweynaha odhan doona, laba fariimood buu ku kooban yahay hadalkaygu. Midi waxa weeye ciidamada qarankee kala duwan ayay ku socotaa, waxaanay tahay, waxaannu leenahay ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantiin, sidaannu marar badan ku celcelinnay, waxaannu ka beddeli doonnaa hannaanka. Hadday tahay derajada, waxbaannu ka qaban doonnaa. Mushaharkiinna insha Allahu tacaala waa kordhinaynaa, guryahaannu u samaynaynaa sidaannu hore brograamkayaga ugu xusnay. Mana noqon doonto hadal, iyadoo brograamkayaga ku jirta bay iman doontaa. Guryahaannu u dhisaynaa, caafimaadkoodaannu wax ka beddelaynaa oo insha Allahu tacaala u samaynaynaa barnaamij. Mushaharkooda, noloshooda, intaba waxbaannu ka beddelaynaa. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu ku celcelinay brograam noloshooda wax ka beddela, laakiinse caawa waxaan muujinayaa ciidamada qarankee kala duwan, hadday yihiin saddexda ciidan ee loogu tala galay ee ciidamada loo yaqaano ee dastuurku saddex ciidan buu yaqaanaa: waa ciidanka milatariga, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta, iyo ciidamo kale oo iyaga ku lifaaqan ama hoos taga. Laakiinse saddexdaasaa aslan ciidanku uu yaqaano dastuurka ee sharciga ah. Dhammaantood waxaannu insha Allahu tacaala u samayn doonaa barnaamij ku caddaan doona brograamka xisbiga. Waxaannu insha Allahu tacaala u howlgelaynaa, u sacyeeynaa, tallaabo kasta oo noo suurtogelisa qaadaynaa ciidamada maxaabiista ka xidhan inaannu soo dayno insha Allahu tacaala. Tallaabo kasta oo ay nagu kaliftana waa u maraynaa haddii Allah wadda la oggolaado. Waxaa sidoo kale ciidamada kala duwan ee loogu yeedhay ciidamada madaniga loogu yeedhay waa luqad aan ku jirin sharcigeenna oo aan dastuurka ka mid ahayn oo aan xeerarka dalka ku qorayn. Laakiinse haddaannu xisbiga Waddani talada nimaadno, ciidamada qarankaannu ku dari doonnaa, waxaannu marin doonnaa procedurekii iyo nidaamkii ciidamada qarankaannu marin doonnaa.
Halkii aynu ciidamo beelooda ka samaysan lahayn, waa in ciidan waliba uu ciidanka qaranka ku biiro. Mana aha ciidamo la soo diyaargaroobay oo u diyaargaroobay inay dalka difaacaan in kor loo hayo oo mushaharkooda loo bariyo oo ilaa hadda cuntadoodii aan cunto loo diyaarin oo cuntadooda loo qaadhaamo, sax maaha. Waxaannu marin doonnaa procedureka ciidan iyo habka ciidannimaannu marin doonnaa. Wixii habka ciidannimo waafaqa ee hannaanka ciidannimo waafaqa, insha Allahu tacaala ciidanka qarankay ka mid noqon doonaan ee kala duwan. Waa marka insha Allahu tacaala la mariyo, marka la mariyo wixii procedure ciidanku u baahan yahay, annagoo ilaalin doona dheelitirka ciidanka oo aanaan doonaynin inaannu dacal keliya ka raro. Waxaannu marin doonnaa hab maamulka ciidan insha Allahu tacaala. Sida aan xusay, ciidanka insha Allahu tacaala waxaannu kor u qaadi doonnaa mooralkiisa, waxaannu kor u qaadi doonnaa hannaankiisa difaaca, waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaannu soo celinno haybaddii ciidanku lahaan jiray iyo mid ka sii fiican insha Allahu tacaala. Waxaan arkaa qaar ka mida xukuumaddoo yidhaahda qolada waddana ciidanka wax ka sheegtay. Waar waxba kama sheegno, xaasha. Idinkaannu wax idinka sheegnaa sidaa u isticmaalaysaan, siday siyaasaddiinna qaldan ee aa ciidamada u isticmaalaysaan baanu wax ka sheegnaa. Ciidamada qaranku hayb kas magac kasto ay leeyihiin, saddexda ciidan iyo ciidamada ku lifaaqan dhammaantood waxay nagu leeyihiin mudnaan qaranka, waxay ku leeyihiin haybad, waana rukumada adag ee uu qarankana ku taagan yahay. Wixii soo gaadhayna waannu ka masixi doonnaa insha Allahu tacaala. Miday ku ilaawaan baanu u samayn doonnaa horumarkooda iyo noloshoodaba. Fariinta labaad waxaan doonayaa inaan xuso codeeyayaasha Somaliland. Doorashada ayaan doonayaa inaan xuso oo kelmad ka xuso. Waxay tahay, ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu xusay inuu doorashadii qabanayo. Weliba wuxuu soo jeediyey inaynu yacni xafiiltanka iyo tartanku aanu noqonin mid cunfi leh. Waxaanu leenahay waa kula guddoonsanay, waa inoo guddoon. Reer Waddani waxaynu leenahay u diyaargarooba doorashada sida ugu wanaagsan. Innagaa waxay naga maqan yihiin oo baadi doonaynaa, innaga ayaa waxay naga maqan yihiin oo baadi doonaynaa. Waxaan xusayaa kelmad uu naga yidhi nin abwaani Caynaba oo ahayd: "Ninka geeliisu ooman yahay ee dagaalamaa waa nacas." Innagaa geelannu ooman yahay. Qofowna dhib ha geysan, qofowna dagaal ha geysan, qofowna cunfi ha la iman. Sida ugu wanaagsan aynu ugu diyaargarowna doorashada. Cunfigu waa inaga reeban yahay. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay, intaa madaxweynuhu soo jeediyo aynu doorasho turxaan la gallo, ayaa haddana isla maalintiiba qaar ka daba hadlaan tiimkiisii. Bal adigee tiimkaaguna isku noqdoo bal cunfiga joojiya, xaggiinunbaaba laga wadaaye. Cunfiga joojiya, xaggiinnaa laga wadaa. Haddaa wadi weydaanna dee annagu mucaarad baabanuunahay, annagu mucaarad ayaabaanuu nahay. Annagii mucaaradka ahayn baa le war aayara. Haddaa aayari weydaan dee annagu shaqaba ma hayno. Marka waxaanu leenahay waxaannu diyaaru nahay inaynu la guddoonsanno doorasho aan turxaan lahayn oo cunfi lahayn oo cadaawad lahayn. Aslanna doorashadu waxa la yidhaha dee waa lucba siyaasiya, waa tartan, waa cayaar ee dagaal maaha. Marka waxaan leeyahay reer Waddani taa u diyaar garooba. Hadday wax ka beddelaan dee inana waynu isweydiin doonaaye insha Allahu tacala. Mucaarad baabaynu nahay innaguna. Waxaan xusayaa oo leeyahay dhammaan codbixiyayaasha Somaliland, dhammaan codbixiyaasha Somaliland waxaan leeyahay u diyaar garoobaynaa codkiinna bixisaan biidni illaahi tacaala. Shubhadda iyo waxyaalaha tashuushka ah ee dadku sheegaya shubayo waxaan leenahay iska daaya. Doorashaa loo diyaar garoobay, mucaarad iyo muxaafidba doorashadaynu taarget garaynaynaa. Wixii shubahaada iyo wixii makhaawifa meelaha laga akhriyayo joojiya. Waxaynu leenahay doorashaha loo diyaar garoobo, fursad dambe ma jirto. Dalku wuxuu cagta saaray hannaan doorasho. Sharcigii waa la ysla waafaqay, komishinkii wuu ku dhawaaqay, xisbiyadii waa u diyaar, xukuumaddiina waanu qabanaynaa bay tidhi. Wixii kale ee intaa ka soo hadha waxaanu leenahay waa waswaasi khanaasi, joojiya. Wixii yimaada haya cala salaa iyo xaddeeda. Waxaynu leenahay u diyaargarooba doorasho. Doorashadaasaynu insha Allahu tacaala u xadhka xidhanaynaa.
Doorashaduna sidaan sheegay, sidaa aan u dardaaraya reer Waddani ayaan reer Kulmiyana waxaan leeyahay, intii markii hore Kulmiye dhisaysay badankoodiiba ka yimaadee, wixii ku hadhayo si wanaagsan doorashada u gala, qabyaaladdana aan iska ilaalino, sidii maantaba Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii hore uu sheegay, wixii qabyaaladii cunfinana aan iska ilaalino. Doorashadu waxaa la kala dooranayaa saddexda musharax ayaa la kala dooranayaa ee u tartamaya jegada doorashada. Qof waliba xaq buu leeyahay dastuuri ah oo dastuurkaa odhanaya qofka muwaadinka wuxuu leeyahay xaq inuu wax doorto iyo in la doorto. Marka xuquuqdaadaa si hufan u gudo, si cunfi ha u gudan. Haddii aad shalayto dhistay Kulmiye, dee Kulmiye aragtay, maanta option kalaanu ku haynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaana brograamkayaga ayay ku xisnaan doontaa dalka sidaanu u beddelayno, waxaanu ka beddelayno, waxaanu ka qabanayno. Waxaana lagu dooranayaa brograamkayaga, waxaana lagu dooranayaa musharaxa aanu wadanno oo ah musharax qiimo badan. Waxaana lagu dooranayaa xisbigayaga Waddani oo u diyaarsan doorashada, tii horena helay. Waxay xusaanuun qolada Kulmiye. Waxaan arkaa madaxweynahoo leh tii horeba waan helay, tii dambe ma xasuusna inaynu ka helay. Labadii doorasho ee saaran labadiiba inaynu ka helay ma xasuusna. Tii horu bay kaga dhigan tahay, tii dambe inaynu labadiiba ka helay ma xasuusnaa. Tanna waynu ka helaynaa insha Allahu tacaala. Laakiinse waa doorasho, ha isku ilaawina. Doorashadu waa tartan ilaa maalinta codka la tirinayo. Ninna keligii ma tirsado. Waxaanan la yidhaahdaa dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Waa inoo maalinta doorashada iyo sanduuqa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.